Nin horta walaashay waan la hadlay. Qofka arrinta u geystay magaciisa ee shirqoolka gabadha u geystay magaciisa.
Ilka Casaan waxaa daalaca buu dhashay.
Haa, marka Qamar waa la ogyahay, ninka nin akhyaara weeye. Waxa gabadhan waxa dhibka u geystana waa ognahay. Qofka gabadhan shirqoole magaciisa waan ognahay, gabadha walaasheena. Arrintan way soo baxaysaa. Arrinta sida hore ma aha, hadda wax walbaan ogaanay hadda.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan aad iga dhehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib barnaamijkii wiilkii Soomaaliyeed ee lagu dilay Islii oo lalahaa gabar baa shirqooshay, arrin yar baa ka soo korortay. Iyo Qamar Suugaanina wuxuu qiray barnaamijka la leeyahay isagaa dilay xaaskiisii hore, ninka ay sheegaysaa waa isaga, inuusan isaga ahayn, waxaasna uusan shaqo ku lahayn, aysanna ka suuroobin buu sheegay. Isaga iyo Ilka Casaqays iyo dhalinyaro badan baa meesha goobjoog ka ah, Hanad iyo Saki Soomaali iyo niman dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo badan baa meesha jooga, magacooda aanan soo wada koobi karayn. Halkaasuu ka qiray inuusan wax shaqa ah ku lahayn, barnaamijkanna uu yahay barnaamij kale. Laakiin hal su'aal isweydiin mudan baa jirta oo aan rabo bal Qamar iyo cid kasta oo muuqaalkan daawanaysaa inay bal ra'yigooda bal ku daraan oo eegaan waxan see arrintaani. Haa, kaamarada dhinacan inaan ka fariistaa fiicnayd, awal dhinacaasi xoogaa ash ma ahayn sidaan dareemayo. Waayahay, barnaamijkaas wuxuu yahay midka koowaad aynu ku hormarno wiilkii la dilay oo lagu dilay Islii. Muuqaalkiisa sidaan horey u aragnay, gabar baa la taagnayd markii xabadda lagu dhufanayay. Gabadhii waxaa la sheegay awal in la hayo oo lagu hayo, isla markiiba la qabtay, iyadoo inta arrintaa fulisay kadibna inay iyaduna dee wiilka mishintay oo iyadu isagoo dhalinyaro la jooga u yeertay. Waxay qirtay marka iyadii, booliskuna ay xireen. Gabadhu gabadhaa maaha, gabar baa xiran, laakiin gabadhu gabadhaa maaha. Gabadhaani kaamaradu qabanaysaa waa hooyo Soomaaliyeed sida la sheegay oo lix caruura leh, afkeeda sida ay iyadu warbaahinta qaar uga qirtay. Waxay sheegtay in iyadu ay shaqo ka timi, falaas shaahana ay wadatay ama tallaagad ama termus hadda kaa u taqaanid. Bimacnaa waxaan ka wadaa tanoo kale, tanoo kale, tanoo kale wadatay, afshimbirka maaragta, kuwii afshimbirka ahaa oo kale wadatay. Raalli ahaada, tallaagad iska wataaya, afshimbirkaasoo kale bay wadatay. Gabadhu siday sheegtay waxay isaga hor yimaadeen albaabka guriga. "Walaal, wax ma ku weydiin karaa?" buu yidhi, isaga oo neeftuuraya. Isla markiibana ninkaana gadaal ka soo baxay. "Ka leexo," buu yidhi ninkaas. Ninku inuu isagu u socdo ma moodayn. "Ka leexo, ka leexada." Gadaal baan usoo fiiriyey, bay tiri. Ninka muuqaalkana waa ku aragteen, dhinac baan uga istaagay, kadibna xabaduu ku dhuftay. Waxay tiri anigu waa cararay, waa argagaxay, kadib waa cararay, jaranjartan ku dhacay, xataa falaastii shaaha ahayd ama termuskii waa isku gediyey. Kaabadda wiilalbaa iigu yimid, jaranjartaa layga qaaday. Kadib DCI-da iyo laamaha amniga anaa u tegey. Gabadhu say sheegayso, anaa u tegey, anaa idhi qofkaas kaamaradu qabanaysaa waa aniga, anaana la taagnaa, baaritaan waa kan telefoonkayga, aniga wiilka ma aqaani, weligay ma arag, xiriir lama lihi, telefoonkayga ma wicin, weligay ma wicin, isagu ima soo wicin, nimaan aqaana ma ahayn. Meeshaan ku kulannay Gabadha la sheegaya aniga maaha, gabadha hala raajo. Okay, boolisku waa niman iyo dee adigu qolyaha amnigu waa niman kana sheeya kana sokeeya. Sida la sheegay gabadhii waa la baaray, xataa ehelkeed qaarkood ay sheegayaan waa la baaray. Kadibna gabadhan telefoonada inaysan iswicin iyo waxa iyo waa la arkay. Gabadhii uun magaaladii joogta iyada waa la soo daayay, laakiin gabadhii kale oo saaxiibka la ahayd oo gabadhan shir qooshay, macnaha wiilkan shir qooshay oo uu ka soo cararay sida la sheegayo, ninka gabadhaas iyadu waa xiran tahay baa la yidhi, tanna maaha. Laakiin kaamaradu say u qabanayso gabadhu in xabaddu markay dhacday ay booday, mararka qaarkood baa waxa dhacda qofka xabadda ridaya laftigiisa inuu boodo, bahashan bamtu naxdin ay leedahay baa jirta. Marka inuu qofku boodo, marka saa iyadu way u booday, balse caddaymahaasay sheegtay in laga heli karo, ma garanaysa. Laakiin ilaa iyo hadda dhisi aydu waxay ka soo qortay oo gabadha xogteeda ah ma jiro, laakiin in CC kamaradu ay qabatay intaa dad baa waxay ku darayaan gabadhu waa isla gabadhii iyadaa u yeertay, telefoonkaana kumaba qornaynba ee telefoonka kale ay ku qornayd iyo sheeko noocaas ah. Lama caddayn karo, ilaahay baa xaqiiqada dhabtaa og. Laakiin gabadhaasi gabar marwo ah oo shaqaysata oo lix caruura haysata weeye baa la yidhi, sida ay iyadu afkeeda uga qirtay warbaahinta qaar oo ay u sheegtay. Mana aha wax ay iyadu barnaamijkaasi shaqo ku leedahay, ma ahan sida ay sheegtay. Xaqiiqada dhabtaa ilaahay baa og. Gabadhii kaleeto oo falkaa geysatay waxaa la leeyahay gabar kalaa xiran oo iyaduna barnaamijka loo hay. Waxaan u imaanaynaa Rayaan Bajaaj, Ilka Case Qays iyo Qamar Suugaani. Hanad ninka la yidhahdo ayaa soo qabtay ninka la yidhaahdo, wuxuu soo qabtay Ilka Case iyo nin kale oo abwaan ahaa oo ay wada joogeen Qamar Suugaani. Weliba ninkaasaa u cidiray, ninkaasaa dib u soo maaragtay soo qabtay oo cid u diray oo yiri war soo qabso meeshaas. Ilaa waa aragteen social media ama TikToka saacaddan hadda aan hadlayo ilaa markaas waxaa jira ugu yaraan 10 qol oo ka furan xaaladda Rayaan Bajaaj. Inta badanna dadka waxaa lagu eedaynayaa ninkan la yidhaahdo Qamar Suugaani baa lagu eedaynayaa. Muuqaalkaas waa idin tusi doonaa, waa idin hayaa. Laakiin Qamar Suugaani isaga laftigiisa afkiisa wuxuu ka qirtay inuusan shaqo ku lahayn. Hal baa isweydiin mudan. Wuxuu yidhi, waa su-aashaas dadka qaar baa isweydiinaya, in aynu isweydiino sharci baan u leenahay, xaq baan u leenahay. Hanad buu yidhi war lambarkii maamadu waa kaa, war lambarkii gabadhu waa kaa, war lambarkii gabadha kale waa kaa, wac Hanadow, abtiyow wac, abtiyow gabadhu bal xaaladeedu sida ay tahay iisoo gudbi, adaan Nairobi jooga, u tag xaaladeeda soo ogow. Social mediahuna ka arkay. Halkaa ma laga dheehan karaa in cuqdadi jirto? Ma laga dheehan karaa halkaa cuqdadi inay jirto? Cuqdad ah Qamar waay haddii aan tuhun jirin sabab buu intaasoo maalmood oo gabadhu khamiistii baa wax la gaarsiiyey, anigaa jimcadii ka hadlay iyo axaddii maaqaan waxay tahay, sidee u ogaan waaye isagu intaa? Dadku ilaa ehel weeye, qaraabo weeye, ubad baa ka dhaxeeya, wiilka keliya oo ifka u saaran hooyadiis weeye, sidee ogaan waaye? Xagee wax ka qaldan yihiin? Mise Qamar waa fakin de weeye oo waa nin iska naaga badan. Fakin waxaan ka wadaa waa nin iska naaga badan oo badihiisa kale iyo hawlihiisa kalaa ka badan. Isaga laftigiisa waa tii Hargeysa laga cayriyey Oo ka cararay oo lahaa habeen dhaweed Hargeysaan ka cararay oo waa lay dili lahay oo uu Jigjiga joogay. Jigjiga isagoo la wareysanayo waa tii wareysiga maaragtay aynu ku arkayna. Marka su-aashaasi isweydiin ma mudan tahay? Siduu ogaan waay isaga? Marka ogaansho la'aantaas halkaa calaama su'aal baa maaragtay xoogaha, laakiin isagu afkiisa wuxuu ka qiray inuusan shaqo ku lahayn, inuusan wax luga ku lahayn, inuusan ogeyn, inba ay ugu horeyso markaan inay ugu horeyso, waxaana xog iyo midna uusan ka hayn, wuxuu ogaana aysan ahaynba, sideedaba wuxuu ogaaba ma aha. Hanad u diritaanka uu u diray baaba ka asalaba, diridda uu Hanad u diray baa ka asala sida uu isagu hadda sheegayo. Laakiin in badan oo dadka ka mid yihi waa isu su'aalayaan, su'aal ay aad isu weydiinayaan weeye, oo la leeyahay sidee macquul ku tahay inuu ogaan waayo xaaladdaa adag oo dhacday oo ku dhacday reerkiisii dii, ilaa waa reerkiisii. Dad badan oo baraha bulshada ka hadlaya Qamar Suugaani ha la dilo, Qamar Suugaan ha la dilo leh, oo qaab qabyaaladeed gabadha ugu hadlaya, Qamar Suugaani baa ka xiga, Qamar Suugaani baa ka xiga, because waxa weeye ubadkiisii bay haysaa, ay korinaysaa. Hubaal weeye taas, Qamar baa ka xiga, sababtoo ah waxaa laga yaabaa hadda way kala tageen, laakiin Qamar dhaxalka hadduu dhinto oo xoola ka tago, dhaxalka wiilkiisaa yeelanaya, dhaxalka wiilkeeday iyaduna leedahay, wiilkaas wuxuu qaatay wax ku leedahay. Isaga haddii laftigeeda gabadha wax la yeelana ay xoola ka tagtona, xoolaha ay dhimato, Ilaahay kuma keena labada midnaba, xoolaha wiilkiisa buu isna wax ku yeelanaya. Waa kala tageen, bimacnaa mar walba iyaga isaga dhow, dhowaanshahan ka tusaale qaadanaya, dhowaanshaha iyaga isaga dhow, kuwaana isaga dhow. Marka Qamar wuu sheegay, dadka marka ku galgalanaya Qamar baan sheegaya, waxaan leeyahay bal u kaadiya, waxaan laamaha amniga baaritaan ku jira. Teeda kale, laamaha ma garanaysaa, arrim ma garanaysaa, laamaha warbaahinta Kenya oo dhan baa qortay arrinta Rayaan. Arrin ciyaar ciyaara maaha, waxayna kulligood wada caddaynayaan xaaladani xaalad booliska uu hadda ku jira inay tahay oo uu baaritaankeeda iyo hawsheeda wado naaw saacaddan. Joornaalada ugu afdheer iyo warbaahinta iyo tviyada iyo kulligoodna way ka hadleen arrintan Rayaan Bajaaj, gabar ganacsato ah in Islii dhexdeeda la afduubay oo la dilay, dhaawacyna loogeeyay, cusbitaal ay ku jirto, arrinteedana ay hadda baarayso, macnaha laamaha amnigu ay gacanta kula jiraan oo baarayaan. Halla ku darsada. Waxaa jira baaritaankii raggii hilibka gabadha jarjaray, farihii iyo wixii ku jiray galoofis wuxuu celin karo ma jiro. Kii galoofiska inta gashaday isiri alleyle allaylehe, ilaa dadkii waa ilbaxeene, siriyaan farahaagu ka soo bixin abowhelow, qofka koowaad oo dhab lasoo siinayo waa isagii, mana carari karo oo xuduudaha oo dhan iyo meel kasta waa laga ogyahay. Rayaan Bajaaj dhiiggeedii garka saa uga daadanaya, tif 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 ka lahaa, cidla kuma baxayo, waa loo soo qabanayaa. Baadii lacagtii laga rabay oo baadda ahaa ay sheegaysay iyo dad baa ku eedaynayay gabar. Suga cagadhiga, bahashani wejiyo badan bay leedahay. Rayaan Bajaaj xaaladeedu wejiyo badan oo hor leh bay yeelatay. U kaadiya marka cagadhigta, ka warjiriya, ka warsuga laamaha amniga iyo nimankaasi. Meesha Soomaaliya lama joogo oo habartey habartey reer hebel weeye oo lama joogo, baaritaan rasmiya lagu haya. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weers.